Iyadoo aad og tihiin in maalin kasta garoonka Injineer Yariisow kumanaan qof ay u tagaan inay nabadgelyo ku damaashaadaan, ciyaar ku fiirsadaan, farxad ku qaataan, guryahooda nabad ugu noqdaan, dadkii ka yimid deegaanadii ay joogeen qof kasta uu deegaankiisii ka daawanayo, Soomaalida adduunka joogtahay ay la socoto, adduunyada sboortska ka shaqaysaahi ay isha ku hayso in ay dhab naga tahay inaan u qalanno sida adduunyada u dhaqmayso inaan u dhaqanno, oo 30,000, 40,000 oo qof oo Soomaaliyeed ay u soo tagaan ama u soo baxaan inay nabadgelyo ciyaar ku fiirsadaan, in ay taasi waddankeenna suurtagal ka tahay, iyadoo socota in dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo magac leh ay u taagan yihiin in sawirka dhinaca kale ay u gediyaan oo ay cabsi abuuraan oo magaaladan ay colaad ka dhacdo oo lagu kala cararo oo la isdilo oo dadku qabiil u noqdo, in ay sidaas jeclaysanayaan dad Soomaaliyeed oo sumcad leh oo magac leh oo raba inayna hogaamiyaan sidaasina u dhaqmaan, wax aad iyo aad looga xumaado waana wax taariikhdeenna nasiib darro ku ah. Iyaga keliya kuma aha, innagay nasiib darro nagu tahay. Waxaad mararka qaarkood mudan yihiin dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan qofka aad u malayso mas-uulka ah, aad u malayso inuu difaac ugu jiro ama uu sugayo in ay xabadi ka dhacdo meel ka mid a magaalada Muqdisho si uu ugu isticmaalo siyaasad ahaan inuu cid ku waxyeeleeyo, maxay tahay aragtidiisu? Muxuu rabaa inuu xukumo? Haddii dadku isdilaan oo dagaalla dhacaan oo la islaayo, yaa la rabaa in la xukumo? Qof jecel inuu dhibaata dhacdo oo qof Soomaaliyeed dhinto si uu siyaasad uga dhigtana, siduu rabaa inuu noo xukumo? Adiga uu rabo inaad dhimato oo markaad dhimato uu yidhaha waa ujeedaa dadkii sida loo dilay, in la isku dhacay waa ujeedaan, in dhibaata dhacday waa ujeedaa. Qofka uu rabo dhimashadiisa iyo dhiiggiisa inuu siyaasad ka dhigto ayuu rabaa haddana inuu xukumo. Aragti aad iyo aad u waalan waay runtii oo caafimaadka ka fog. Waxaad ogtihiin dhacdooyin yaryar oo dad maleeshiyaada iyo waxyaaba la xiriiro magaaladan ka dhacay in dad waaweyn oo mas-uuliyiina intay isku yimaadaan ay yacni sheegtaan, ay sheegaan inay weyneeyaan oo wax weyn ka dhigaan oo u muuqato yacni sida ay qiimo ula leedahay ula weynta. Meeshii ay ahayd in laga wada xumaado, qof kasta ayna mas-uuliyaddiisa ka qaato. Nabadgelyo darro wax lagu tartamo ma aha, siyaasadna ma aha. Siyaasaddu nabadgelya ka dambaysa iyo deganaasho meel ay ka jirta ayaa siyaasad lagu tartamaa. Qof raba inuu dadka xukumo haddana ka shaqaynaya inay nabadgelya dhacdo, muxuu rabaa? Ma inta dhibaata dhacdo oo dagaalla dhacaan oo qayb nagamida qabsado, qaybtaas inuu xukumo miyuu rabaa? Mise wuxuu rabaa intuu qoryo nagu qabsado oo qoryo nagu soo weeraro inuu qoryaha nagu xukumo? Xaggee siyaasadda uga jirtaa in colaad la huriyo oo dadka la isku dilo oo dadka qabiil lagu celiyo? Waxaa ka sii daran taas oo aada uga sii daran dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ah, dad waaweyn oo kuma badna ee baraha bulshada isticmaala, ee in badanoo ka mid ihi waddankan ay ku soo koreen, ee waxa hor yaallaa mustaqbalkooda ay yihiin, ee yaqaano meesha ay ka yimaadeen iyo baabi'ii iyo dhibaatadii iyo waxyeeladiina soo gaartay, in ay buunbuuniyaan fariimahaas oo ay gadaan oo ay iibiyaan iyagoo xiise ka raadinaya. Waxaan leeyahay walaalkayga ama walaashayda dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed, waxa la rabo halista in la geliyo waa aniga iyo adiga mustaqbalkeena. Waxa la rabo inay qaxaan oo la dilo oo dhiiggooda la sheegto waa aniga iyo adiga. Waxa la rabo inay isku dhintaan oo ay isdilaan waa idinka. Taa siyaasad ma ah. Waxaan dhiiri gelinayaa oo aan aaminsanahay aragtiyaha nabadgelyada xambaarsan ee kala duwan in lagu tartamo. Dowladdu boqolaal dhaliilooday leedahay, boqolaal wuxuu lagu dhaliili karay leedahay, siyaasaddu boqolaal dhaliilooday leedahay, laakiin nabadgelyo darro in la huriyo oo laga shaqeeyo qof la dilay iyo cabsi la abuuray iyo taayir jid lagu gubay iyo dad isku dhacay dhibaata ka dhex dhacday, taas inaan aqbalna maaha. In aan buunbuunino oo aan qayb ka noqonona maaha. Sababtu maxaa waaye? Waxa ay dhalaysaa maxaa waaye nabad buunbuunintaas? Waxa ay dhalaysaa waa inaadan garoonka Injineer Yariisow tegin. Waxa ay dhalaysaa waa inaan saacaddan guryo sama la joogin. Waxa ay dhalaysaa waa inaan wax la baran oo aan caafimaad la helin oo aan deganaansho la helin oo aan noloshaan la helin. Dad badan oo dibadda ka yimid oo nabadgelyada waddankan ka jirta ay soo celisay.
Oo ku raaxaysanaya joogista waddanka ayaad haddana arkaysaa in ay xambaarayaan fariimo ku celinaya meesha ay ka yimaadeen, oo ah in magaaladan dhibaata ay ka dhacdo. Waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid ah waddanka waxna waa waxyaabo la wada leeyaho aas-aasi ahaa jiro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ciidamada qaranka. Waxaad ogtihiin waddankan 20kii sano ugu dambayso uu soo kabtay, imise madaxweynaha soo martay? Waxaa soo martay afar, shan madaxweyne, soo maaha? Shantaas madaxweyne ciidamadii ay kala dhexlayeen ayaa maanta jooga, soo maaha? Ciidamadu sharciyaday ku shaqeeyaan, sharcigay la shaqeeyaan, shaqsi kuma shaqeeyaan, soo maaha? Shaksi yani maanta laakiin sawirkaa sawir ka duwanaa la sidaa. Sawirka la sidaa waxay tahay nasiib darrada dhacday, ciidan Soomaaliyeed oo boliis ah oo nabadgelyo u taagan, oo u taagan inay nabadgelyo ilaaliyaan, in intay dad maleeshiyaad ah dileen ay buunbuuniyaan oo ay dhiirigeliyaan dilka askartaas la dilay dad musharaxiin ah oo raba inay xukun qabtaan. Macnaheedu maxaa waa? In laga shaqeeyo in ciidamada iyo shacabka la iska horkeeno macnaheedu maxaa waa? Waxa waaye ciidanka in la naco, shacabku ciidanka qoryaha kula dhagaan, kadibna maxaa dhacaya? Meesha in lagu kala tagaa dhacayso. Marka ciidanka in la siyaasadeeyo, hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda in la siyaasadeeyo oo la handado, dabeecad siyaasadda Soomaaliya ku cusub waa. Waxaa kaloo siyaasadda Soomaaliya ku cusub dadka Soomaaliyeed qabaa'il kala duwanay ka soo jeedaan. Siyaasadduna markay muxaafid iyo mucaarad tahay qabiil gaaruma ah, waa aragti. Waxaad dareemaysaa mararka qaarkood in si qayaxan oo aan qarsoonayn loo leeyahay annaka reer hebelow saas ma ogolin, annaka reer hebel ah sidaas ma ogolin. Weliba qofka sidaas leh dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu cod ka rabaa. Kuwa uu u dhaaranayaa ku jiro, kuwo kalea ku jiro. Siyaasadda noocaasi waa maxay? Ma qabiil keligiis dowlad noqon karaa jiro? Ma jiro. Siyaasaddu waa aragti, qabiil ma ah, qabyaaladna ma ah. Waa jiri jirtay waddankan doorashooyin waa ka dhici jireen, musharaxiin waa jiri jireen, laakiin dee lama qabyaaladay jirin, qabiilna ma ahaan jirin. Marin habaabiska ayay ka mid tahay waddankan ka jiro. Dadka magacooda lagu hadlaya miyaa la weydiiyey aftidaas? Aniga yaa igu matala? Cid igu matashaa ma jirto. Qofkaan isku aragtinahay un baan la socon, qof kastaahina waa sidaas. Marka waxaan intaas u aaday waxay tahay in aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, xusuusiyo: walaalayaalow, annaga waxaana quseeyaa waa in dalkeenu degan yahay. Waxaana quseeyaa waa in doorasho nabada u dhacdo. Waxaana quseeyaa waa inaan caafimaad haysanno, waa inaan waxbarasho haysanno, waa inaan si nabada waddankeena ugu noolnahay. Qofka madaxweyne noqonayaahina waxa ay ku tartamayaan waa inay noqoto siyaasadda iyo aragtida uu adeegaas ka leeyahay. Ma aha inta uu nacabsin geli karo, ma aha reerka uu ka soo jeedo, ma aha qoryaha uu haysto, ma aha inuu 20 sano mucaarad ahaa. Waxaasoo dhan macno nooma samaynayaan. Waxa macno noo samaynaya waxa waaye dowladnimo.